Saaxiibaa diida hambali arooskaaga ku faraxsanahay.
Nimaa yaabinaya wuxuu yidhi, waa yaabo, maxaa u diiday in hadiyad macquul ah ay guddoonsiiyaan qofka casuumay? Intaas waxaaba kaaga sii daran, maba la yaqaano qofka baakadahaas ibirta jiidayo, ileen baakadaha waa isku wada mide. Waxaa kaaga soo baxayo garan lasoo xirtay. War ileen taasna waa inoo dhinneed. Waxaa jira dad quman ee daacad ah, waxay sameeyaan wax aad u wanaagsan. Waxay qaataan waraaq yar, waxayna ku xariiqaan magacooda iyo hambalyo qurux badan si ay ugu socnaadaan dadka faataalayaasha ah ee wax aan jirin dadka u hadiyeeya. Allo kuwaasoo kale haynoo weynin. Aroosyadii hore iyo xafladihii hore dadku waxa ay hadiyad ahaan u qaadi jireen wax muuqda, u muuqda qof walba oo arooska taagan ama xafladda xaadirka ka ah, xitaa kaamirada. Kadib markii baakadii jinni basmayaalka la soo geliyey, waxaa la isla fahmay in hal baatiya iyo hal garan ah lagu rido, kadibna la xiroo la yidhaahdo korkaasaa ii daran aniga. Dhalooyinkii baraafanada ka dhammaadeenna tuuro waa ka reesteen. Nasiib darase midaan isku carfin aa loo gacangeliyey, xaafad kalaana lagu qashimeeyey. Waxaa dhuumataanba maanta waa la idin qabtee, saa iska bedela oo casuumaadda la idin casuumay waa kalgacale. Waxaa la qaadan kara qaata ama isaga taga, qashinka xaafadiinana ku heesta.